Ma raba, ma tegaya, laakiin wax kale waan ogolaan karaa. Marka waxaan idhi madaxweyne Mustafa horta arrintaa wuu ku saxan yahay.
Ma ku saxan yahay? Aadan Faarax loo diray meesha ayada eh.
Haye, asaga ha lagu bedelaa leeyahay.
Aadan Faarax yaa ku fiican.
Waa gartay.
Aadan Faarax dadkiisoo la leynayo yuu dan kala hayn. Marka ma wax matalaad fiican ma laha, ma ogtahay? Marka maqaarsaar buu inoo noqonayaa. Marka asaga kilalka intuu matalo ha tago, laakiin Mustafa ma tegi kara. Marka isjiidjiid badan iyo dagaal iyo qayl bay noqon kartaa. Saas daraaddeed marka xisbiga Barwaaqo ku-xigeenkiisa muxuu Aadan Faarax Yaa loo soo diray oo la yidhi mataqaanaa bal Mustafe, maadaama nin Soomaali yahay, haddana idinka isku dhow yihiin, u tag bal ku qanci in mataqaanaa xilkaas safiirnimo wax uga imaanaya aan jirin, ilaa 20 sano ka badanna uu hayn karo in loo dhiibo.
Yaa loo soo diray. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara wata aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey afar ka mida golihiisa wasiirada. Dhanka kale, ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Aadan Faarax ayaa booqasho degdega ku tagay magaalada Jigjiga xilli uu soo safrahayo madaxweynaha deegaanka magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaasi ka dhici doono shir ballaadhan oo loo qaban doono madaxda deegaanada, taasi oo la sheegayo in qaar ka mid a xilka qaadis lagu samayn doono, taasi oo la sheegayo in qaar ka mida loo magacaabi doono safiirada dalalka kale sida Yurub iyo qaar ka mid a Africa. Iyadana barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka qabsoomaya shir ballaadhan oo madaxda gobolada iyo degmooyinka loo qaban doono, taasi oo ajandaha cusub looga dhaadhicin doono hadduu Rabbi idmo, sida ay sheegeen ilaa xogogaalo oo aan kala xidhiidhnay magaalada Addis Ababa iyo Jigjiga. Dhanka kale, qowmiyadda Amxaarada oo in dhowaalaba dagaal kula jirtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa iyadana dhanka kale aan diiradda ku saari doona, iyo soo dhoweynta haatan lasoo dhoweynayo qowmiyadda Tigreega, iyadoo oo la filayo in xilal degdega loo magacaabo kooxda TPLF. Qodobadeenna waxaa inoo raaci doonaa dalkaasi Soomaaliya qodobo xasaasi oo naga soo gaadhaya ayaan ka maqnayn, sidoo kale iyo maamulka Somaliland hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa Doctor Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo dalkaasi Itoobiya. Haddii aan ku horeyno Bidhaan oo barnaamijkeena ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in badan baan ka hadlaynay inuu xilka qaadis samayn doono, way inoo dambeyn doontaa shirka ballaadhan ee dowlad deegaanada loo qaban doono. Afartan wasiir ee xilka qaadista lagu sameeyey maxay ku soo hagaagaysaa, maxay ka dhigan tahay?
Afartan wasiir dee horey baan u sheegnay, waxaan nidhi mogtahay TPLF soo dhooyin bay u baahan tahay, jagooyin bay u baahan tahay, isku shaandhayn bay u baahan tahay. Markii lasoo heshiiyey oo heshiiskii lasoo qaatay, haddana mataqaanaa hirgelintiisa la bilaabay oo la hirgeliyey oo qaybihii ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay in hubka ay dhigaan TPLF la sameeyey. Waxaa meesha marka imanayo in iyagana mataqaanaa wixii xil ahaa ee la siin lahaa in la helo, inkastoo dee xilal ay horey u hayeen oo wasiir gaashaandhiga mataqaanaa iyaga ay yihiin, haddana waxaa imanaysa in dee awood qaybsiga saxda ah ee mataqaanaa nimanka duur ku jiray ee maysa ay helin. Awood qaybsigaas wuxuu ahaa intii mataqaanaa TPLF t isaga uu rabay ee mataqaanaa ay ahaayeen. Hase ahaatee marka rag hadda la doonayo in xilal la siiyo oo Getachew Reda uu ka mid yahay iyo kuwo badan oo mataqaanaa ka mid eh muxuu ahaa qowmiyadda Tigreega, yaa waxaa la doonaya in booska loo baneeyo. Marka wasiirka macdanta iyo kheyraadka yaa mataqaanaa ka mid dadka hadda maanta xilalka laga qaaday iyo afar iyo saddex wasiir oo kale, iyagoo la doonaya boosaskaas si deg deg ah in loo buuxiyo. Marka dadkii lagu buuxin lahaana weli lama sheegin, laakiin dee horey baan saadaasha yaan u sheegnay, laakiin dadku waxay islahaayeen yaa la bedeli doonaa, yaa xilka laga qaadi doonaa, wax oo dhacday oo la ogyahay iyo mataqaana ayay ahayd. Maantana dee way dhacday oo mataqaana arrintan ayada yaa taagan. Marka booskoodana in nimankaas lagu buuxinayo waa wax xaqiiqo ah oo cad wey, maadaama haddii hadalhayntii horeba ay soo baxday, tanna in iyaga lagu buuxinayana iyadana mataqaana way caddahay.
Bidhaan oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa jira shir ballaaran oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa, kaasi oo loo qaban doono madaxda dowlad deegaanada ee uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana la sheegayaa in shirkaasi sida xilka qaadis golaha wasiirada loogu sameeyey in qaar ka mida laftigooda xilka qaadis lagu samayn doono, laakiin meel kale loo bedeli doono. Marka waxaa la tilmaamayaa inuu madaxweynaha deegaanka uu ka mid yahay iyo midka Oromada, labadaasba farta lagu fiiqaya. Maxay kugu muuqataa adiga?
Horta taas ha inoo dambeysay, taas lafteeda waxaa ka horeeyo Aadan Faarax baa mataqaana Jigjiga tegey. Jigjiga tegitaankiisana Waa ku qancin ah in lagu qanciyo ninka Mustafe in xil la siin doono oo arrinta mataqaana si fudud usoo waxeeyo, maadaama haddii mataqaana carqalad iyo waxyaalo badan uu samayn kara laftiisa oo uu ku gacan yeeri karo oo uu dhihi karo mataqaana ma yeeleyno, uu dhihi karaa, soo maha? Marka isjiidjiid badan iyo dagaal iyo qayl bay noqon kartaa. Saas daraaddeed marka xisbiga Barwaaqo ku-xigeenkiisa muxuu Aadan Faarax Yaa loo soo diray oo la yiri mataqaanaa bal Mustafe, maadaama haddii nin Soomaali yahay, haddana idinka isku dhow yihiin, u tag bal ku qanci in mataqaanaa xilkaas safiirnimo wax uga imaanaya aan jirin, ilaa 20 sano ka badanna uu heen karo in loo dhiibo.
Yaa loo soo diray.
Qaylidan iyo meeshan muxuu la isku haysta habeen iyo maalin
inuu ka dhex baxo.
Inuu ka dhex baxo qaylidan iyo dhiikarkan iyo sokortan iyo balaayadan, uu si fresh ah Itoobiyada guud oo la shaqeeyo bal kasoo dhaadhici. Laakiin dee markii loo fiiriyo dakhliga soo gelayo inta iyo hadhowt waxa ka helayana aad bay kala duwan tahay. Marka Aadan arrintaas mataqaana loo soo diray. Horta shirweynahaas mataqaana wuu dhacaya, sagaalka kilil iyo kii hadda lagu daray sideed markii lagu daro 10 kilil, soo maha? Dhammaan way kulmayaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa loo akhrin doonaa qaabka musuqmaasuqa loola dagaalo, qaabka loo shaqeyn lahaa, federalismkii, qaabka mataqaana TPLF la soo dhaweey mataqaana loo soo dhaweyn lahaa, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin wax ka jira ma laha. Intaasoo dhan way jirtaa, laakiin waxa loo gol leeyahay waxaa weeye dadkan Oromada iyo ninkii Oromada hadda u weyn iyo ninkan mataqaana hadda Soomaalida oo waayenda musuqmaasuq lagu tuhmay fara badan in meesha laga siibo oo dad kale la keenaa la rabaa. Sidii loo siibi lahaana shirkaasa mataqaana lagaga arrinsan oo laga waxaynaya. Marka shir weyn oo dhici doono oo maamulada kulli isku imaanayaan yaa mataqaana yaa dhici doono. Abiy Axmedna tallaabooyin horumar ah yuu mataqaana yuu qaadaya. Dhowr mar hubuu sheegay musuqmaasuqa la dagaalayo, laakiin wadooyinka u mari lahaa yaa mataqaana yaa ka weli yaan caddayn hadda. Laakiin waxaad dareemi kartaa in mataqaana haddii meelaha ugu waaweyn uu ku tuhmayo sida Axmaarada iyo Soomaalida iyo nimankan mataqaana Oromada, waa meelaha ugu daran ee dadka qurbo joogta ah intay imaadeen ee mataqaana musuqmaasuq xoogan ay ka wadaan wey. Marka haddii la helo dad mataqaana meesha u dhashay oo deegaanka ah, dibad aan aadin, baasaboor ajnabi aan wadan, oo si fiican meesha ugu adeegayo, dee mataqaana wax badan baa mataqaana yaa u qabsoomaya.
Haddii aan kuugu daro, waxaa jirta xog naga soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Arrintaasi waxaan leeyahay waa arrinta keliya anugu shakhsiyan markii barbar la yidhaahdo Bidhaanow waan ku taageeray, inkastoo siyaasad ahaan Mustafe aan kaga soo horjeedo iyo qaabka wuxuu maamulaya dowlad deegaanka. Waxaa la sheegay oo xubno dee aad uga agdhow ay noo sheegeen in madaxweyne Mustafe lagu kari waayey inuu madaxda dowlad deegaanada ee toddobaadka soo socda booqan doona magaalada Maqale inuu ka mid noqdo waa lagu kari waayey.
Inuusan ku jirin. Soo ka mid noqon karaaba suurtagal ma.
Marka wuxuu soo istaagay nimankan anu dagaal baan la galay, dadkanagiina way baabi'iyeen.
Waa runtii.
Marka maadaama dagaal la galay dadkiina ay baabi'iyeen, anugu nimanka intaan booqdo oon Maqala tago ma raba, ma tegaya, laakiin wax kale waan ogolaan karaa. Marka waxaan idhi madaxweyne Mustafa horta arrintaa wuu ku saxan yahay.
Ma ku saxan yahay. Aadan Faarax loo diray meesha ayada ah.
Haye, asaga ha lagu bedelaa leeyahay.
Aadan Faarax yaa ku fiican.
Haye. Waa gartay.
Aadan Faarax dadkiisoo la leynayo yuu dan ka lahayn. Marka ma wax matalaad fiican ma laha, maogtahay? Marka maqaarsaar buu inoo noqonayaa. Marka asaga kilalka intuu matalo ha tago, laakiin Mustafa ma tegi kara. Mustafa intii hadda nimankan lala dagaalayay, dagaal af iyo adin labadaba la galay oo ciidamada mataqaana wuu u diray, afna wuu kala dagaalay intaba, oo warbaahinta caalamka ninka habeen maalin taagna ka hadlayay asagoo ahaa. Dee nimanka dhibkay noo geysteenna waan ognahay oo ninkaas mataqaana wuu ogyahay oo ay ka geysteen muxuaha gobolka Ogaadeen. Haddana dhibka Ilaahay hadda mataqaana wuu yaalaa oo dad baa mataqaana curyaamo u ah, dad baa u baaba'ay, wax iska weydiinaya aysan jirin. Maanta u dambeysay wiil baan daawanaya, habeen hore aan ku daawansiinaya arkaysay. Wiilkaasi famil dhan, ha famil dhan buu keligii ka soo haray. Toddoba qof oo asaga la dhashay yuu keligii ka soo haray. Intii kale ee family u dhowaana dad waalan iyo dad mataqaana maskaxda lagaga jiray iyo dad curyaamo ah yuu usoo baxay. Marka wax ayaa u geystay, wax dembi ah oo uu galay ninkaas ma jirta. Laakiin Waa 13 jir buu ahaa.
Waa 13 jir ba.
Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay. Xataa xukun ma qabta ilmaha, soo mogid? Xabsi daa'im baa lagu xukumay, habeen maalin la garaaci jiray. Saasoo ay tahay iyo kuwa ka badan baan ognahay, iyadoo waxaasoo dhan ay soo dhaceen. Marka in haddana mataqaanaa Mustafa uu booqdo suurtagal ma noqon karta. Soomaalida mataqaanaa ma ka yeelayaan, damiirkiisana ma yeelayo, walaalkii bay dileenba.
Waa garta.
Fahmaysaa? Markii Soomaaliya kale laga soo tago, kii la dhashay bay dileenba.
Waa garta.
Marka suurtagal ma aha. Taas waan ugu hambalyanana mataa Mustafa. Ethiopia intaanan ka bixin, horta saad ogtahay markii nidaam meesha uu ka jiro oo dagaal lagu jiro, inta badan waxaa la sameeyaa dadka mataqaanay oo aad la dagaalayso, waxaa la sameeyaa aqoonsiyahooda in mataqaanay dalalka aad saaxiibaha tihiin in la geeyo si aan lagu soo dhaweynin ayaa la sameeyaa. Dowladda Ethiopia, Dr. Abiy Axmed waxay saaxiibo dhow ay ahaayeen dowladda Turkiga iyo Imaaraadka iyo Iiraan.
Aad bay uga saaciideynayeen in mataqaana nimankaas lala dagaalo.
TPLF.
TPLF aad bay ula dagaaleen. Marka sida baasaboorada mataqana diblomaasiga ay adeegsanayeen Getachew Reda iyo mataqana Debretsion iyo muxuaha madaxdii dhammaan ay adeegsanayeen, iyo xitaa kuwa kale mataqana muxuaha civil service dhammaan adeegsanayeen, yaa mataqana waxay geeyeen dalalkaas eelabaradooda yay yaaleen, si haddii mataqana lacalla ay si hoos ku imaadaan xataa loo qabto yaa loogu talagalay. Marka hadda heshiiska la gaaray, marka waa in mataqana wixii macluumaadkii laga soo celiyey meeshii. Hadda Imaaraadka iyo Turkiga way bilaabeen in mataqana intay dib u soo celiyaan macluumaadkii baasaboorada iyo xogtii ay hayeen ay Ethiopia mataqana ku soo celiyaan, ay dhahaan nimankaas waa hadda kadib argagixisa maahan, dad caadi oo Ethiopiana weeye, haddii aad aragtaan soo dhaweeye. Tiina mataqana way socotaa. Dhanka kale aan imaano dowlad deegaanka. Maanta mataqana waxaa la ansixiyey miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii sanadka hore waxay ahayd 12 bilyan bay ahayd oo bir. Hadda waxay gaartay 31 bilyan oo bir bay gaartay. Marka waxaa weye waa saddex jibaar waaye.
Waa lacag aad u badan.
Aad bay u badatay. Dadka marka waa la isweydiiyey, waxay lacagtan intay ka timid, seena u timid? Waxaa la sheegay in mataqaana uu aad u badnaa maxaa canshuurtii la qaadayay. Taasna mataqaana ay keentay in mataqaana ay badato dakhliga soo geliyo. Waana wax mataqaana lagu farxo, mataqaana dee la ku fiican in horumar ah in dakhligeeda uu bato, laakiin waa in loo adeegsado waddo sax, in wadooyinka lagu dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii loo baahna dhan in lagu bixiyo wey. Laakiin in dad jeefkii lacagta mataqaana ay gasho suurtagal maaha, aad bay mataqaana u xun tahay. Horumar buu deegaanka mataqaana sameeyey, lacagtan aad u fara badan haddii kasoo gelayso oo federaalna kabayo, lacag aad u fiican wey.
Waa saas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada ayaan dhexda kaga jiraa. Bidhaanow, haddii aan ku hormaro dhanka iyo Soomaaliya aan tagno, maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey qodobka hadda ugu dambeeyaan ka hadlaynaa, laba qodob baan ka hadlaynaa. Mid waa mid Shabaab iyo mataqaana koona laga xiray iyo nambaro laga xiray aad u fara badan. Midna waxaa weeye ninkii Saciid Deni ahaa oo hadda guddi u xilsaaray wadahadal in ay la galaan dowladda federaalka, inkastoo uu ka gelgelanayay, hadda mataqaana wuu ogolaaday. Marka warqad dhawaan uu soo saaray yaa waxaa lagu sheegay, waxaa la yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa wuxuu soo saaray xeer madaxweyne, kaasi oo ku suntan baa la yidhi LR.002 14-ka January 2023-da, kuna magacaaban magacaawis guddi muxuu ahaa diyaarintii wadaxaajoodka arrimaha federaalka ee dalka. Marka waxaa la yidhi madaxweynaha Puntland markuu arkay baa la dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo in wadaxaajood diyaargarow ah loo wadaxaajood oo arrimaha gudaha federaalka in laga wada hadlo, markuu arkay go-aanka Puntland ee kasoo baxay muxuu ahaa 9-kii bisha aan ku jirno, madaxweynaha Puntland, iyo markii uu tixgeliyey muxuu ahaa aqoontooda iyo waayo aragnimadooda dadkan soo socdo, yaa wuxuu u magacaabay guddigan in wadahadalka ay qeyb ay ka noqdaan. Marka guddiga ilaa 13 xubnood yay mataqaana ay ka kooban yihiin. Waxba mataqaana ma sheegayaan in hadda magacyahooda mataqaana aan sheegno.
Laakiin way fara badan yihiin.
Laakiin way fara badan yihiin, ilaa 13 buu yuu xil saaray. Dadkaasa marka wadaxaajoodka yaa qeyb ka noqon doono oo mataqaana dowladda federaalka kala hadli doono. Inkastoo Puntland meel adag ay ka istaagtay arrinta iyada, laakiin markii uu Xasan Sheekh uu yiri marna u joojin mayno, uu wasaarahan uu yiri, yaa waxay keeneen marka inay dabcaan iyaga laftooda wax badan iska bedelo. Awal waxay lahaayeen marna gorgortan ka geli mayno, muxuu ahaa innaga in aan gooni isku maamuli karno, laakiin hadda waxay dareemaysaa marka culays badan kaa kasoo fuulay oo wixii kasoo gelayay dowladda federaalka ah in dhibaato kaga imaan karto, deeqaha waxbarasho iyo dhan walbaba. Waxay dareemeen marka in culayskaasi ay iska fududeeyaan, isla markaana go-aanka ay horey u qaateen inay bedelaan, oo hadda waa kan guddiga mataqaana maanta ay soo xuleen ayna u xil saareen. Waxaa kaloo cusub wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Horta wasaaradda warfaafinta horta toos baa loola wareegay. Horta wasaaraddan waxaa ku magacaaban oo wasiirka ah nin beelaha shanaad ah, beesha Jareerweyne, waa Daawud Aweys. Daawud Aweys tan iyo markii la magacaabay inta lama saarin, la magacaabay ugu dambeysay. Marka magac guud buu iska haystaa.
Soo wasiirka warfaafinta maahayn?
Kulley saas waa la yidhi markii warqadii uu ku qornaa hore, tii hore Xamse soo saarayay wuu ku qornaa. Laakiin wasiirka warfaafinta waxaa meesha ka ah Alcadaala yaa ka ah. Isagaan baa mataqaana warbaahinta la hadla mar walba, wax kastoo mataqaana jiraba. Marka wasiirka warfaafinta, hadda wasiir ku-xigeenka aan dhahna markaas, Alcadaala iyo wasiirka amniga iyo mataqaana midka arrimaha gudaha dhammaan maanta shir bay qabteen, shir jaraa'id inay kaga hadlayeen arrintii mataqaana Shabaab iyo la dagaalankii. Horta nimankii aad baa looga tograanaaday, ilaa Xaradheere inay ka baxeen baa hadda mataqaana soo bixisay. Dhul badan waa laga qabsaday. Iyadoo taasi ay jirto, wuxuu sheegay Alcadaala maanta In ay xireen ilaa iyo 250 akoon oo nimankaas ay lahaayeen iyo weliba 70 nambar oo kooxda mataqana ay adeegsan jireen.
Waa garta. Oo intaba dhaqaale lagu guri jiray.
Intaba dhaqaale lagu waxan jiray.
Waa garta.
Xitaa waxaan arkay haweeney ka mid ah qeybaha mataqana oo hubka u ilaaliyo in maanta mataqana lasoo qabtay iyada lafteeda waan arkaynay. Marka dowladda arrinta ay dadaal ayay mataqana ka wadaa, meel fiican bay mataqana wax marinaysaa. Waxaana suurtagal ah in sanadkan meesha ku dhamaado in wax badan mataqana dowladda u qabsoomi doono.
Oo kooxa Al-Shabaab laga qaban doono.
Aad u weyn.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaana barnaamijka ilaa daadihinayay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Bariga Afrika. Daawadayaal, inta ayaana kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib damba ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.